Waxaan aad u soo dhoweynaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu aqoonsaday dowladda Israa'iil. Soomaaliya intaa ka badan isma saarnaan kardho. Aad baan u soo dhoweynaa, waana ku mahadsan yahay, waana soo dhoweynaa. Haddaan nahay reer Puntland, awal baa dowladda Puntland heshiis la gashay Somaliland, waan ku qanacsannahay. Aad baan u soo dhoweynaa. Siyaasadda iyo diinta laysku qasayo iyo tuugtu waxaa shaqayn mayaan. 35 sanay dowlad haayeen, 4 sane doorasho qof cod qabsadeen. Taanu joogno qof cod lagama gaarin. Taa Xamar taalana waa la arkay. Allah u barakeeye waxooda, wax ka jiraan ma jiraan. Waana dowlad madax bannaan Jamhuuriyadda Somaliland, waan soo dhoweynaa.
Maadaama aa raacsan tahay, sidee u aragtaa Puntland? Maxaa tala siin lahaa?
Puntland waxaa leenahay tashada. Madaxweynuhu ficnaa Soomaaliya haystaan, Siciid Cabdullaahi Deni, ku dabafayla, meeshuu idin jeeyo raaca. Awal buu la heshiiyey, waa lagu qanacsan yahay, waana soo dhoweynaa. Waxaana Puntland leenahay madaxweynaha dowladda, waa sidii aad horey ula heshiiseen baanu ku taageersannahay, waana ku daba joognaa, una hambaliyeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdaas dad Soomaaliyeed oo dantoodii gaaray weeye. Soomaali meeshii nabada oo dowlad ka jidho baa annagu aanu taageersannahay. Meel fawda ah, qabiil iyo reer hebel iyo Shabaab midna soo dhoweymayno. Haddaannu Calmiskaad tabcaan la nahay, koonfurna Shabaab bay tabcaan la yihiin. Somalilandna ha la gubo, nina laga yeeli mayo. Guul baan la guul, waana soo dhoweynaa.